Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo aada cajiib ah, oo aada cajiib u ah. Hal qiso waa gabar masaajidka toogsan jirtay oo hooyo ahayd, iyo qisadii nolosheedu halka ay ku dambeysay, sida uu Ilaahay u bedelay. Qisada labaad waxa weeyaan nintaa jira oo habeen xanuunsaday oo la hurdi waayay xanuun daraadiisa, iyo waxa uu la kulmay ayaan haddaba idinla wadaagayaa ee halkaa dhagaysta. Waxaa jiray gabar haysata, gabar ayaa hooyo caruur agoona haysata. Waxay deganay dalka Sacuudiga, tuulo magaalooyinka yaryaree kamida, magaalo kamid a. Waxaa marka waxaa jiray Jimcaha aad bay faqri u ahayd, caruur badanoo agoonana way haysatay. Waxay samayn jirtay marka Jimcaha ayay masaajidka ugu weyn meesha ay degan tahay yar ayay iman jirtay. Intay niqaab xirato ayay dawarsan jirta, dadka bari jirta masaajidka. Waxay halkaa ka hesho iyay wiig oo dhan caruurta ku dabaran jirta, oy caruurta cunto iyo wax ugu gadan jirta. Jimco jimca ayaa halka ka mid ah, jimcihii dambe ayay waxba masaajidkii bay timid. Wax gacanta u taaga iyo wax wax siiya ayay weydiiyo, wax wax siiyaba. Waa meel Ilaahay qiso ka wato. Waxba markay wax u taaga weyday ayay iridda masaajidku imaamku ay ka baxo ayay istaagtay. Waxay ku tiri: "Salaamu calaykum, imaamka magaalada masaajidka adiga miya?" Haa. Waxay ku tiri: "Waxaan haystaa caruur agoona, waxaan haystaa caruur agoona. Maalinta Jimcahe muslimiintu salaada isugu timaado ayaan halkan u dawarsan jiray. Waxaan halkaa ka helo ayaan wax ugu gadan jiray wiiga. Maanta waxba Ilaahay ima siin, igama siin ummaddii. Waxba Ilaahay maanta igama siin, waxba Ilaahay maanta ummaddii igama siin. Waxaan rabaa si aan yeelo iyo waxaan ilmihii kula noqdo ma haysto." Wuxuu ku yiri: "Weligaa Ilaahay ma barido, weligaa Ilaahay ma barido oo wax ma weydiisato?" Waxay tiri: "Maya, Ilaahay ma baryin, halkanun baan imaadaa, dadkan baryaa." Wuxuu ku yiri: "Dadkan wax ku siinayay Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqo. Gurigaaga ku noqo, adiga iyo caruurtaadu astakfirulaysta, astakfaarta akhrista. Waxaad tiraahdaan bismillaahi, waxaad tirahdaan tawakaltu cala, waxaad tirahdaan tawakaltu laa xawla walaa quwata, waxaad tirahdaan tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Markaad astakfirlaystaan, astakfirullah, subxaana Allah, Allahu akbar, astaan maxay tahay, astakfirullah, alxamdu lilah, Allahu akbar, astakfirullah, iska astakfirta aad akhrisataan ood astakfirullaysataan ood maxay ay tahay waxaad samaysaan. Markaas waxaad tiraahdaa bismillaahi laa xawla walaa, bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata, bismillaahi, bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, tawakal, bismillaahi tawakaltu cala Allah, bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi."
Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Gurigeeda bay ku noqotay, caruurteeda bay u yeertay, istakfirta iyo ducadii bay bilaabeen. Iyagoo ducaysanaya, ninkii imaamka ahaa gabadhii ayuu masaajidkii ka waayay. Gabadhii ma soo noqon. Haddana wiigii dambe ayuu fiiriyey, gabadhii masaajidkii kuma soo noqon. Haddana wiigii saddexaad ayuu fiiriyey, gabadhii masaajidkii kuma ayna soo noqon. Ninkii imaamkii wuu yaabay, wuxuu is yiri, war gabadhii iyo caruurtii balaalkay ku dambeeyeen ka waraadi. Wuu baxay oo dadkii dariska u ahaa ayuu u tegey. Wuxuu ku yiri, gabadhii sidaa ahayd ee agoonta haysatay, gabadhii maxaad warood ka hayseen? Awa gabadhii? Waxay ku yidhaahdeen, gabadhii waa la guursaday. Ee adigu ma ninkii imaamka ahaa oo u sheegay inay ducaysato oo Ilaahay barida miyaa tahaa? Gabadhii sidaad u sheegtay yeeshay, Ilaahay bay bariday weydiiya ilmaheedii. Nin waxaa u yimid gabadhii sidii ay maxay ahatay u ducaysanaysay ayaa nin magaalada Riyaad ugu taajirsan ayaa habeen seexday. Waxaa loo keenay riyo. Waxaa lagu yiri, halkan hooyo iyo caruur iyo halkaa agoona ku haysato, waanay gaajaysan yihiin, halkan ka dhaqaaq, reerkaa u gee sadaqad. Subaxii wuu toosay, gaarigiisuu raashin iyo dhar iyo cunto iyo wax walboo reer u baahan yahay ka buuxi. Hooyadiisuu kaxaysta. Gabadha ninka guursaday waa ninkaasaa u tegey. Markuu u tegey ayuu ku yiri, waxaan Ilaahay ayaa xalay riyo igu soo ka amray riyo inaan idin kaalmeeyo inaad dhibantihiin. Alaabtan iyo waxaan idin keenay dhar badan, cunto badan, wax kasta u keenay. Hooyadeed ayaa gabadha u gashay. Dhaqanka Carabta rag u gabdhaha uma galaan. Hooyadeed ayaa gabadha iyo caruurta u gashay, wiilka hooyadiisoo la socotay. Gabadhu waa gabaraa dhalinyaro ah oo aada u qurux badan, xoogaa caruura ayay haysataa, laakiin waa gabar Ilaahay qurux u dhameeyey. Gabadhii markii alaabtii loo geeyey iyo aad bay Ilaahay ugu shukriday, aad bayna dadkii ugu mahad celisay. Hooyadii gabadhii bay cabaar la sheekaysatay, caruurteedii bay aragtay, aad bay u faraxday nolosha olsow ay ku noolyihiin. Gabadhu waa gabar dhalinyaro qurux badan oo agoon haysata, aan maaragtaa weli ilmo dhaldhalayso. Hooyadii waxay bannaanka markay wiilkeeda ugu tagtay la hadasha, waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, gabadhani waa gabar yar oo diin leh, welina way dhaldhalaysaa. Wiilkaygiiyow, sidaad agoontan Ilaahay uu kugu keenay riyada oo maxay ahayd tooy aad si uu Ilaahay agoontan uu si uu Ilaahay uu agoontan aada ula koriso, hooyo macaane, maad guursatid? Waa gabar yaroo eeludiin oo qurux badan, sidaad agoonta ula koriso, ilaa haddaadan qabin mar walba uma soo geli kartid oo kama warhayn kartid, adigana ilmo kalaa Ilaahay kaa siin. Hooyo, ma saasaad garataa? Hooyo, Ilaahay baaba igu amray inaan gabadhan iyo ilmahan u kaalmeeye. Hooyoy, gabadhii ku noqo oo iisoo weydiiye. Gabadhii bay ku noqotay. Waxay ku tiri, wiilkayga ayaa raba inuu ku guursado, caruurta agoonta ana kula koriyo, maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabay tiri, waan u baahanahay nin islaama oo caruurta ila koriya. Iyadiyo caruurteedii Gaarigabuu ku qaatay guriga ugu weyn ee magaalada Riyaad ku yaala. Ninka dadka ugu taajirsan Riyaad ayuu ka mid ahaa. Ayuu dejistay ayadii caruurteeda. Caruurteediina iskuul iyo madaraso ayuu kala geystay, iyadina shaqaalo u qabtay caawiya. Noloshaa raaxada leh ayay u keentay taladii uu imaamku siiyey ee ay ku dhaqaaqday iyo baryadii Ilaahay ay Ilaahay bariday. Ilaahay ayadoon masaajidna tagin, meelna kasoo dawarsan, ayuu noloshii ay tugsiga ka helaysay nolol daa'iman nolosha inta uga hartay ayada iyo ubadkeedii Ilaahay sidaasuu nolosheeda ugu bedelay, because Ilaahay bay barida. Ma fahamta? Qiso kale ayaan idinka sheekaynayaa. Nin kale oo asagana hanti fara badan leh oo dukaamo fara badan magaalada ku leh ayaa habeen hurdo seexan waaye. Waxaa lagu salliday kulayl, waxaa lagu salliday walbahaar aada u fara badan. Habeen barkii isagoo walbahaar ayuu soo fadhiista oo aada kulayl iyo walbahaar iyo cabsi iyo argagax ugu shidan yahay. Ninkii waa ducaystay oo waa tukadoo shaydaanku iska naaro inuu hurdada ku noqdo damba. Ninkii wuu gami waaye, wuu baxa. Wuxuu is yiri, ballayr bannaanka soo qaado. Bannaankiibuu socsocday socsocday, walbahaarka iyo cabsidii iyo kurbadii way dayn weyd. Wuu baxay. Markay nafti qabatay ayuu masaajid gala. Masaajidkii ayuu wuxuu ugu dhex tegay nin taagan, masaajidkii taagan oo qiblada u jeeda oo Ilaahay aada u baryaya oo ooyayo, Ilaahay aada u ooyaya. Waa habeen bar saq dhexe. Ninkii wuu yaabo. Ninkii buu dhegaystay oohin Ilaahay baryayo, Ilaahay gacmaha u taagayo, Ilaahay magacyadiisa ku baryaya. Aad iyo aad ayuu u yaaba, aad iyo aad buu u yaabay, aad buu u yaabay ninkii. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Ninkii uun halkaa Ilaahay baryadiisa, magacyadii Ilaahay iyo baryadii Ilaahay iyo weyneynta Ilaahay, Ilaahay baryayo ooyayo. Cabaar buu ninkii daba taagnaa. Wuu yaabay. Wuxuu is yiri, war kurbada adiga ku haysata kurbada ninkan haysata ayaa kasii daran, ee bal ha tegin, ha salaada ha gelin ilaa aad ogaato ninkan dhibka haysta. Markuu cabaar taagnaa ayuu ninkii baryadii iyo ducadii Ilaahay dhammaystay. Waa soo bax, waa inuu baxuu dambe. Wuxuu ku yiri, war bal joog, war salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Xilligan dhibka ku haysta ood la oynayso masaajidka ku keenood Ilaahay u baryayso muxuu yahay? Wuxuu yiri, dayn ayaa igu aruurtay, deymo fara badan ayaa laygu yeeshtay, aniguna nin fakriya oo aan deymahaas iska bixin karin ayaanahay, oo maskiinoo caruur korsanaya ayaanahay. Deymihii baa igu fara batay. Ilaahay ayaan baryay inuu deymakaa iga bixiyo oo kurbada deymakaa isagaa kurbada faydee inuu deymakaa kurbadooda iga faydo ayaan Ilaahay ku baryay. Wuxuu ku yiri, deymanka lagugu leeyahay intay la eg yihiin? Ninkaa markuu ninka waramayo, ninkan inuu taajir yahay warkama hayo, waa awood Rabbi. Wuxuu ku yiri, wardayntii lagugu leeyahay? Wuxuu yiri, waa lacag 4000. Markaan isku dara gedigood, jeebka intuu gacanta geliyo ku yiri, waa kan afartii kune ho.
Markuu lacagtu qayduu ku yiri, "Ilaahay kheyr ha kuugu bedelo, aad baad u mahadsantahay." Markaas intuu kaar soo bixiyey, taleefonkiisa warqaday ku qorantuu yiri, "Hoo taleefonkaygana, markaad wax u baahato please isoo wac." Wuxuu yiri, "Ma qaadanayo warqadaada iyo taleefonkaaga." "Maxaa dhacay?" buu yiri. Wuxuu yiri, "Adiga albaabkaagu wuu xirmaya, qof bini aadmiyato waad igu daalaysaa. Albaab aan xirmin ayaan haystaa, albaab aan xirmin ayaan haystaa, waa ka Ilaahay. Marka kaleo kurba dambe igu timaado, adiga kuma soo wacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryayaa inuu kurbadaa iga faydo. Asaga ayaan albaabkiisu xirmin, asaga ayaan irsaaqadiisu dhammaan, asaga ayaan iga caajisayn, isaga ayaan u barya tagayaaye. Dhibkii igu yimaada adiga kuma imaanaya, sim kaarkaaga qaado." Ninkii aadayuu u yaabay. Ninkii markuu ninkii lacagtii siiyey oo uu masaajidkii ka baxay, ayaa iyagana isagana kulaylkii iyo kurbadii saarnayd ay ka degtay. Ninkii wuxuu fahmay sababta loo soo kiciyey, sababta loo soo kiciyey inay ahayd, sababtii loo soo kiciyey inay ahayd ninkaa Ilaahay baryaya irsaaqadu Ilaahay siiyey inuu wax ka siiyo, inuu siiyo oo kurbada ka taagan ku taagan Ilaahay uu ka faydo addoonkaa. Ninkaa hurday Ilaahay baa hurdada kasoo kiciyo, ninkaa usoo adeejiyey. Gabadhaa iyo caruurteeda Ilaahay baryayay, Ilaahay baa ninkaa taajirkuu irsaaqada siiyey jiifka ugu geeyey. Markuu seexday u sheegay, "Orod, anaa orod, gabadhaa iyo caruurtaa u tag, gabadhaa iyo caruurtaa Ilaahay baryaya u tag." Xaqiiqada waxay marka mucjisooyinkanina tusaya, adduunka Ilaahay baa iskale, addoommadiisana Ilaahay baa iskale, maalka dhex yaalna asagaa iskale, dad iyo dunya wixii dhex yaalna adduunka asagaa leh. Markuu ku amro, meeshuu kuu amraa tegaysaa. Waxa weeyaan xaqiiqada waxay tahay, Ilaahay wax kastuu kuu dhiibo asagaa iskale, waanu ceshanayaa. Wax kasta oo Ilaahay uu bini aadmiga u dhiibo waa ceshanaya, asagaa iskale. Bini aadmiguna iyo waxay haystaana Ilaahay awoodda asagaa iskale. Waanagii qisadaydii idinka sheekeynayay aada cajiibka u ahayd, waanigii Bambaaso idinka sheekeynayay, qolkii yaraaya geryaamada ku yaalay. Axmed iyo Naciimo, Ilaahu degdeg iigu keen, ubad kaloo baariyana aadan iigu beer. Ameerika aan tagnayon iseeganaa, aniya ubadkayga Ilaahu aqal wacanagee, Ilaahu aniya ubadkayga Ilaahu aqal wacanagee. Ayatullaahi iyo iskuulba ay ii dhigta, anoon daba tegin, anoon doolar wali u dirin, anoo aan dadaalin oo aanay ii ducayn oo aanay dawaafin oo xajka aanay ka degin. Ilaahu daayinow hooyaday ha dilin. Kelmad kasta oo erayadaa ku jirta oon markaa ku ducaysanayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii aqbalay. America waa nimid, America, Canada waa North America. Axmed iyo Naciimana waa ii yimaadeen, iskuul iyo madarasana waan geysto, ilmo kaloo fara badan, maasha Allah. Ilaahay aniya Aadan waana dhexmariyay, Aadan waa iga sii. Hooyaday anoon daba tegin, doolar wali u dirin, waan u diray hooyaday. Cimri Ilaahay uu isiiyey 22 sanaan doolar u diray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ii dhiman hooyaday xaj inaan geeyo. Hooyaday Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka dhigo Mondayda yaan awal wax badan baan damcay inaan sponsoro fiisayaal u xareeya, way iga diiday. Mondaydan yaan diyaarinaya warqadahooda, xafiis tegaya oo warqadaheeda u xareynaya fiisaha. Markaan way duqowday, waa inaan baasaboor Kanadiyaan inta u qaada, xajkana geyno, Ilaahay hadduu igu simo, aanan xanaanayno, take care garayno. Markee intii aan Ilaahay ka baryay, xajkii baa iga dhiman. Xajkina insha Allahu biidnillaahi kariim hadda wiigan Isniinta hadduu Ilaahay igu simo, Isniintaan xaraynaya, fiisaheeda u diyaarinaya, soo kaxaynaya, baasaboor baan u qaadaya, insha Allahu xajkana waa geynaya. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego, ha ka xishoonina baryada Wax badan baan uga soo taagnaa, wax badan baan uga soo taagnaa. Maanta meeshaan taagnahay waxaan ku soo gaaray baryada Ilaahay. Wax kasta oo idin dhiba Ilaahay baa ka weyn. Weligiin awoodda Rabbi ha underestimate garaynina, awoodda Rabbi ha yaraysanina. Ilaahay wuxuu awoodaa wax kasta, wax kasta oo adiga kugu adag. Adigu bini aadmi tabar aada daciif oo tabar yar baata, Ilaahay laakiin wax kasta waa awoodaa. Warbarta barya, sida Ilaahay loo baryo barta. Salaad markaad tukato, inta fariisatid 5 minute, 3 minute, wax alla waxaad rabta Ilaahay u sheego. Awlaadda haddaad ku dhibtooto, Ilaahay u bari. Awlaad la-aan haddaad tahay, Ilaahay bari. Awlaaddu haddayna ku maqlayn, Ilaahay bari inuu baari kaaga dhigo. Irsaaqadda haddaad ku dhiman tahay, Ilaahay inuu ku irsaaqa bari. Ma garat? Ilaahay waal weyn baa lagu baryaa. Ilaahay wax weyn barso, Ilaahay wax weyn ku fikir. Xaaraan ha cunin, xaaraan ha cunin. Calooshaada iyo jirkaaga xaaraan hadduu gasho, baryadaada lama aqbalayo. Xaasidna ha noqonin. Xaaraan cun iyo xaasid labaduba waxaa dhaama qof xaaraan cuno, calooshiisa iyo jirkiisa xaaraan ku jirto, iyo qof xaasidoo muslim kale xaasidnimadiisa ku fakeraya. Waxaa dhaama qof qaawan oo madax qaawan oo dhallinyaraa oo qaad iyo sigaar cunayo oo qalbi nadiifa leh ayaa dhaama. Ilaahay qalbiga bini aadmigu daalacda. Qalbigaaga xaasidnimo iyo wasaq hadday ku jirto, jirkaaga iyo calooshaadana xaaraanad cuntay, ducadaada lama aqbalayo. Intaad xaaraan cuni lahayd, gaajo uga dhimo. Adduunkan nafta iyo wax alla waxaad haysata Ilaahay baa leh. Kaliga adoolaa lagaa qaadaya. Maxaad xaaraan ugu daali? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan taadu gelin ma dhimanaysid. Haddaan taadu gelin ma dhimanaysid. Ma garad? Ma dhimanaysid. 91-kii saddex caruura ii joogtay. Kii naaska nuugayana waa badbaadi. Saddex caruura un mid markaa u mulay February, waa gabadhayda weyn. Kii markaa dhashay oo caana la-aan iyo biyo nadiifa la-aan ku dhashay oo markaa caloosha kasoo baxayna waa badbaadi. Kii laba jirka ahna waa dhinta, kii ka weynaana waa badbaadi. Macnaheedu waxa weeyaan qabrigiisaa bartaa ka qodnaa inuu dhinto, halkaasuuna sababtaa inuu ku dhinto. Caana la-aantii iyo dawo la-aantii iyo rafaadkii jiray. Kuwii kalena waa badbaadeen, kii asaga ka yaraa iyo kii ka weynaa isagina waa baxay. Waqooyi markaa tagoo Baardheera tagay, wiil iyo gabar baan wato. Gabadhina baa u badbaaday, wiilkiina 23 sac gudahood bay iga dhintay Baardheere markaan tagay. Ilaahay wuxuu rabo wejis hadda gadaal markaan u fiiriyo, Ilaahay markaa iyada ah hawshuu wato ma aanan fahamsanin, laakiin wiilkayga weyn ka horreeyay wiilka riyaa la iigu keen isagoo jannada jooga oo aada u qurux badan. Maanta cimri baan gaari. Haddii aan maanta caawa aan dhinto, wiilal aan dhalay oo ayaa ii saqiiray oo jannada iga sugayo. Walaahina waan uga shukriyey markuu Ilaahay oofsadaa asagaa lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma qabsan karto. Waalidkaygii diintay baray, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan marka idiin sheegayaa wax kasta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri baryada bini aadmiga ha laga xishoodo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, markaan yaraa intaan bini aadmi baryi lahaa Ilaahay baan baryi jir, Ilaahay baan baryi jir, Ilaahay baan baryi jir, Ilaahay baan baryi jir, Ilaahay baan baryi jiray. Qofku markuu xishoodo oo uu ka xishoodo bini aadmi inuu gacan u fidiyo oo Ilaahay gacmaha hoos dhigto, asagoo gaajaysan, asagoo murugsan, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada waa ka faydaya. War gacanta bini aadmiga gacanta Ilaahay baa ka weyn. Ee wax kastoo idin dhiba awood male. Mar kastoon ducaysanayo waxaan ku ducaystaa: Ilaah awoodaan ku xafita maliya, caruurtayda iyo xafi. Ilaahu naftayda iyo ubadkaygaba na xafid. Ilaahu nagiyo inta islaanaba na xafid. Ilaah walaada baara nooga dhig, irsaaqda waasac nooga dhig. Ilaah waxaan qabana wax barakala nooga dhig. Ilaah waxaadna siisa wax barakala nooga dhig. Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahu xaqana waafaji. Dembigayga iyo dembiga waalidiintayaba Ilaahu dhaaf. Dembigayga iyo dembiga muslimiintaba Ilaahu dhaaf. Ilaahu gafkayga iyo geeridayada ha kulmin. Markaan nafta weyno, Nabigee Maxameda Ilaahu nagu xariiri. Ilaahu noo ceeb astur. Ilaahu ceebtayadii ceebta waalidiintayaba astur. Ilaahu ceebtayadii ceebta muslimiintaba astur. Ilaahayow, Ilaahayow, xaqana waafaji siduu xaqu ku jiraadaa oge. Ilaahu nimcadaada kuwii ka shukriya naga dhig. Habeen wanaagsan. Bariya Ilaahay. Ilaahay intaad baryo ula fariisataan oo aydaan ka caajisin, ood salaad subax ku baridaan, oo salaad casar ku baridaan, oo salaad maqrib ku baridaan, ood salaad dheer ku baridaan, oo markaad socoto Ilaahay aada barido, waxaan kuu rajayn, waxaan kuu ballan qaadayaa in aada noloshaada halka wax kastood Ilaahay warsato inaad helayso. Wax kasta oo Ilaahay warsato inuu Ilaahay ku siinayo. In badan baan wallaahi Ilaahay bari: Ilaahow guri barakaysan, Ilaahow guri barakaysanoo waasacoo weynoo kheyr qaba na sii. Ilaahow guri weynoo barakaysanoo waasacoo kheyr qaba nagu filan na sii oo xalaala. Ilaahay subxaanahu watacaala guri barakaysan buu na sii. Waxaad rabto faham, waxaad rabto, wax kasta haboodin, taleefona qabsan. Intaad bini aadmi taleefon u darsan lahayd, intaad bini aadmi u warrami lahayd, laba ragcadood inta sukatad Ilaahay bari. Ilaahay baahidaada u sheego. Ilaahay dhibkaaga u sheego. Ilmahaaga intaad caayi lahayd, habaari lahayd, dili lahayd, u Alla tuub. Maskaxdooda yar Ilaahay baa leh. Wax walba adoo arkaysid markaad Ilaahay barido, sidaad rabtay kuu noqonayaan. Allah xaq lagu caawadaan ku dhaartay, waa runtayda. Xaaraanna ha cunin, xaasidna ha noqon. Qaar aado fara badan ayaan idin rajaynaya. Awlaadda Allah noo barakeeyo, awlaadda Allah noo xafido, awlaadda Allah idinla koriyo. Ilaahay annaga waxaan ka baryahayaa halkan saan community ugu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan jannada kuwii community ugu noqday inuu Alla naga dhigo. Waa dambownaaya, dembiga yaga Allaha dhaaf, iimaankana Allah nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr fara badan ayaan idin rajaynaya asxaabteyda YouTube.